Meeshan waa Yurub, gabdhaha waa Soomaali, waxay saaran yihiin bas, waxay isku caynayaan oo isku dagaalayaan khamriga ay cabayaan. Mid walbaa tan kale ayay waxay ugu faanaysaa inay cabayso khamri foorta. Waxaa rabaa muuqaalkooda oo dhammaystiran in aan idinla wadaago, laakiin marka hore muuqaalkan like saar oo sii faafi si uu meel dheer u gaaro, gabdho badan oo Soomaaliyeedna ay iskaaga ilaaliyaan gabdhahan tan ku dhacday oo kale. Sidoo kale faallada hoos inoogu soo qor iyo siday adiga ula tahay. Gabdhahan Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin qurbaha, waa gabdho dhalinyaro ah, waalid ayaa soo diray, famil ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa qarash badan in lagu soo bixiyey siday Yurub ku imaan lahaayeen oo noloshan iyo shaqadanba ay ku heli lahaayeen, laakiin beddelkii waalidkood ay u mahadcelin lahaayeen, Allah tabaaraka wa tacaalana ay u adeeci lahaayeen, waxay doorteen in ay khamri soo cabaan, inay waddooyinka khamri ku cabaan ayay doorteen oo bas ay isla soo raacaan, weliba iyaga oo isdagaalayo, iyaga oo isdagaalayo. Bal muuqaalkooda ila daawo.
Things of never salam salam.
Heathland Road.
Me, I'm drinking. You have that one, but ashan me, I'm more than. What do you have it, you? This one.
Kayga waa caadiya.
Oh, what is that you?
Kayga waa caadi.
Because you have it this one in the thing.
Daha waa caadi. Waa caadi.
Why you have to?
Ee kan iyo bahashaas keebaa daran? Keebaa daran?
Mid walba oo iyaga ka mid ah tan kale ayay waxay ku caynaysaa in ay cabayso khamri raqiis ah. Mid walba oo iyaga ka mid ah tan kale ayay waxay ku ceebeynaysaa in aysan aqoonin sida khamriga loo cabo ooy cabayso khamri raqiis ah oo aanan foorta ahayn. Waxay leedahay adiga waxaad soo gadatay kii masaakiinta, foorta maaha, yacni si fiican kuuma qabanayo. Subxaan Allah, waxa sidaa isku caynayo, khamriga iskugu faanayo waa gabdhahayni, waa gabdhihii aan dhaqaalaha kusoo bixinay siday Yurub ku imaan lahaayeen, waa gabdhihii aan dartood usoo tahriibnay sidii aan noloshooda wax uga bedeli lahayn, waa gabdhahayni, macnaha waa gabdhihii inaga wax walba inoo ahaa. Laakiin waxay doorteen maanta inay iyaga isbahdilaan, waxay doorteen maanta basaska Yurub dhexdooda in ay isku dagaalaan, weliba iyagoo cabsan oo qamriga iskugu faanayo. Waa wax aad looga xumaado runtii. Gabdhahan waxay ilaalin waayeen sharaftoodii, waxay ilaalin waayeen sharaftii qofkii la dhashay, wiilashii la dhashay, aabayaashood sharaftoodii ayay ilaalin waayeen. Islamarkaana waxay sidoo kale ilaalin waayeen sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Berri markaad hortagtid qof Carab ah ama qof baska ay saaran yihiin saarnaa oo ajaanib ah, wuxuu ku leeyahay gabar Soomaaliyeed ayaan baska la soo raacay oo cabsan. Intaa ayaa adiga ceeb kuugu filan oo ninkaas Carabka ama ajaanibta lama doodi kartid. Inaad ninkaa la doodo oo aad la dagaashid ama aad la kaftantid, albaabadii dhanba waxaa kaa soo xirtay gabadhaas Soomaalida, taas oo laga yaabo weligaaba inaadan arkin, laakiin ku ceebaysay adigoonan aqoonin, kuguna ceebaysay magaca Soomaaliyeed ay wadato oo keliya. Haddaba muuqaalkan hadduu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergaraysid si uu meel dheer u gaaro. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa dhacdooyinka noocan oo kalea ee maalmihii ama muddooyinkii dambeba soo noqnoqonayay in ay iska daayaan, taana faa'iide adduun iyo mid aakhiraba uguma jirteen. Waxaan leeyahay iska daaya oo ka hara. Meeshan waa Yurub, gabdhaha waa Soomaali, waxay saaran yihiin bas, waxay isku caynayaan oo isku dagaalayaan khamriga ay cabayaan. Mid walbaa tan kale ayay waxay ugu faanaysaa inay cabayso khamri foorta. Waxaa rabaa muuqaalkooda oo dhammaystiran in aan idinla wadaago, laakiin marka hore muuqaalkan like saar oo sii faafi si uu meel dheer u gaaro, gabdho badan oo Soomaaliyeedna ay iskaaga ilaaliyaan gabdhahan tan ku dhacday oo kale. Sidoo kale faallada hoos inoogu soo qor iyo siday adiga ula tahay. Gabdhahan Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin qurbaha, waa gabdho dhalinyaro ah, waalid ayaa soo diray, famil ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa qarash badan in lagu soo bixiyey siday Yurub ku imaan lahaayeen oo noloshan iyo shaqadanba ay ku heli lahaayeen, laakiin beddelkii waalidkood ay u mahadcelin lahaayeen, Allah tabaaraka wa tacaalana ay u adeeci lahaayeen, waxay doorteen in ay khamri soo cabaan, inay waddooyinka khamri ku cabaan ayay doorteen oo bas ay isla soo raacaan, weliba iyaga oo isdagaalayo, iyaga oo isdagaalayo. Bal muuqaalkooda ila daawo.
Things of never salam salam.
Heathland Road.
Me, I'm drinking.
Ha.
You have that one, but ashan me, I'm more than. What do you have it, you? This one.
Kayga waa caadiya.
Oh, what is that you?
Kayga waa caadi.
Because you have it this one in the thing.
Daha waa caadi. Waa caadi.
Why you have to?
Ee kan iyo bahashaas keebaa daran? Keebaa daran?
Mid walba oo iyaga ka mid ah tan kale ayay waxay ku caynaysaa in ay cabayso qamri raqiis ah. Mid walba oo iyaga ka mid ah tan kale ayay waxay ku ceebeynaysaa in aysan aqoonin sida qamriga loo cabo oo ay cabayso qamri raqiis ah oo aanan foorta ahayn. Waxay leedahay adiga waxaad soo gadatay kii masaakiinta, foorta maaha, yacni si fiican kuuma qabanayo. Subxaan Allah, waxa sidaa isku caynayo, qamriga iskugu faanayo waa gabdhaheyni, waa gabdhihii aan dhaqaalaha kusoo bixinay siday Yurub ku imaan lahaayeen, waa gabdhihii aan dartood usoo tahriibnay sidii aan noloshooda wax uga bedeli lahayn, waa gabdhaheyni, macnaha waa gabdhihii inaga wax walba inoo ahaa. Laakiin waxay doorteen maanta inay iyaga isbahdilaan. Waxay doorteen maanta basaska Yurub dhexdooda in ay isku dagaalaan, weliba iyagoo cabsan oo qamriga iskugu faanayo. Waa wax aad looga xumaado runtii. Gabdhahan waxay ilaalin waayeen sharaftoodii, waxay ilaalin waayeen sharaftii qofkii la dhashay, wiilashii la dhashay, aabayaashood sharaftoodii ayay ilaalin waayeen. Islamarkaana waxay sidoo kale ilaalin waayeen sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Berri markaad hortagtid qof Carab ah ama qof baska ay saaran yihiin saarnaa oo ajaanib ah, wuxuu ku leeyahay gabar Soomaaliyeed ayaan baska la soo raacay oo cabsan. Intaa ay adiga ceeb kuugu filan oo ninkaas Carabka ama ajaanibta lama doodi kartid. Inaad ninkaa la doodo oo aad la dagaashid ama aad la kaftantid, albaabadii dhanba waxaa kaa soo xirtay gabadhaas Soomaalida, taas oo laga yaabo weligaaba inaadan arkin, laakiin ku ceebaysay adigoonan aqoonin, kuguna ceebaysay magaca Soomaaliyeed ay wadato oo keliya. Haddaba muuqaalkan hadduu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergaraysay si uu meel dheer u gaaro. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa dhacdooyinka noocan oo kalea ee maalmihii ama muddooyinkii dambeba soo noqnoqonayay in ay iska daayaan. Taana faa'iide adduun iyo mid aakhiraba uguma jirteen. Waxaan leeyahay iska daaya oo ka hara. Meeshan waa Yurub, gabdhaha waa Soomaali, waxay saaran yihiin bas, waxay isku caynayaan oo isku dagaalayaan qamriga ay cabayaan. Mid walbaa tan kale ayay waxay ugu faanaysaa inay cabayso khamri foorta. Waxaa rabaa muuqaalkooda oo dhammaystiran in aan idinla wadaago, laakiin marka hore muuqaalkan like saar oo sii faafi si uu meel dheer u gaaro, gabdho badan oo Soomaaliyeedna ay iskaaga ilaaliyaan gabdhahan tan ku dhacday oo kale. Sidoo kale faallada hoos inoogu soo qor iyo siday adiga kula tahay. Gabdhahan Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin qurbaha, waa gabdho dhalinyaro ah, waalid ayaa soo diray, famil ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa qarash badan in lagu soo bixiyey siday Yurub ku imaan lahaayeen oo noloshan iyo shaqadanba ay ku heli lahaayeen, laakiin beddelkii waalidkood ay u mahadcelin lahaayeen, Allah tabaaraka wa tacaalana ay u adeeci lahaayeen, waxay doorteen in ay khamri soo cabaan, inay waddooyinka khamri ku cabaan ayay doorteen oo bas ay isla soo raacaan, weliba iyaga oo isdagaalayo, iyaga oo isdagaalayo. Bal muuqaalkooda ila daawo.
Things of never salam salam. Me I'm drinking. You have that one, but ashan me I'm more than. What do you have it you?
Kayga waa caadiya.
Oh, what is that you?
Kayga waa caadi.
Because you have it this one. In the thing.
Daha waa caadi. Waa caadi.
Why you have to?
Ee kan iyo bahashaas keebaa daran? Keebaa daran?
Mid walba oo iyaga ka mid ah tan kale ayay waxay ku caynaysaa in ay cabayso khamri raqiis ah. Mid walba oo iyaga ka mid ah tan kale ayay waxay ku ceebeynaysaa in aysan aqoonin sida khamriga loo cabo oo ay cabayso khamri raqiis ah oo aanan foorta ahayn. Waxay leedahay adiga waxaad soo gadatay kii masaakiinta, foorta maaha, yacni si fiican kuuma qabanayo. Subxaan Allah, waxa sidaa isku caynayo, khamriga iskugu faanayo waa gabdhaheyni, waa gabdhihii aan dhaqaalaha kusoo bixinay siday Yurub ku imaan lahaayeen, waa gabdhihii aan dartood usoo tahriibnay sidii aan noloshooda wax uga bedeli lahayn, waa gabdhaheyni, macnaha waa.